Qodobada warka: madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa shirka Angola ee toddobaad ee ka socda magaaladaasi Luanda ka sheegay in dalalka qaaradda Afrika ay u baahan yihiin wakiil rasmi ah golaha ammaanka uga matala. Itoobiya iyo dalka Singapore ayaa heshiis ku kala seexday sidii ay iskaashiga ka dhexeeya labada dal usii xoojin lahayn, heer wanaagsanna u gaadhsiin lahaayeen labada dal. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku beesha caalamka ugu baaqay in diblomaasiyad adag loo isticmaalo si xaaladda marinka Gaza ka taagan loo xaliyo, go'aanna looga gaadho oo loo nabdeeyo. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warka idin soo gaarsiinaya qodobada warka aan idin hayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ka qayb qaadanaya shirka toddobaad ee isla markaasina iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo Midowga Yurubta ayaa waxa uu halkaasi hadalkii ka soo jeediyey ku sheegay in loo baahan yahay golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay inay dalalka qaaradda Afrika ay ku yeeshaan wakiil rasmi ah oo waxaa jooda danaha dalalka qaaradda Afrika. Warbixintan aanu gudubno. Waxaa ka socda dalkaasi Angola, gaar ahaan magaalada Luanda, shirka toddobaad ee iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo dalalka Midowga Yurubta, waxaana halkaasi hadalkii ka soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay dalalka qaaradda Afrika inay wakiil rasmi ay ku yeeshaan golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay. Waxaanu sidoo kale halkaasi ka sheegay xogayaha guud ee hay'adda Qaramada Midoobay Antonio Guterres in loo baahan yahay in dalalka qaaradda Afrika ay wakiil joogta ku yeeshaan golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay. Haddaba shirkaasi ka socda dalkaasi Angola, gaar ahaan magaalada Luanda, ayaa waxaa hadalkii ka soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa waxa uu sheegay in dalalka qaaradda Afrika iyo Itoobiya door weyn ku leedahay nabadeynta dalalka Geeska Afrika iyo geyiga dalalka qaaradda Afrika.
Many troop contributing countries, including Ethiopia.
Itoobiya marka laga hadlayo arrinta dalalka Geeska Afrika door weyn ayay ku leedahay, gaar ahaan dhinaca ilaalinta amniga iyo nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada. Shaqo weyn ayay ka qabataa. Itoobiya mar walba waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso amniga iyo nabadgelyada dalalka Geeska Afrika iyo dalalka qaaradda Afrikaba, gaar ahaana xaaladda marinka Baab Almandab ee marinka badeedka. Waxaa jirta cabsi dhinaca argagixisada looga qabo arrintaasina in Itoobiya mar walba ka shaqayso amniga badda si ay ilaaliso, mar walba dadaal weyn ayay ugu jirtaa, qayb weynna way ka qaadanaysaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa wuxuu sheegay inay dowladda Itoobiya mar walba ka go'an tahay sidii ay wax uga qaban lahayd xaaladda amniga iyo nabadgelyada dalalka dalkaasi Suudaan iyo weliba sidii loo nabadeyn lahaa, iyadoo kaalinteeda ka qaadanaysa ay mar walba diyaar u tahay.
We stand at a moment when preventive diplomacy
Dhibaatooyinka dhinaca caalamka marka laga eego, waxaa jirta in loo baahan yahay in diblomaasiyad adag lagu dhaqmo si dhibaatooyin kala duwan ee caalamka ka jira loo xaliyo, xalna loo raadiyo. Dhinaca kale, dhibaatada ka jirta dalka Suudaan si looga shaqayn lahaa, Itoobiya waxay mar walba garab taagan tahay Midowga Afrika si arrintaasi loo nabadeyn lahaa, loogana shaqayn lahaa xaaladda amniga iyo nabadgelyada Suudaanna dib loogu soo celin lahaa. Dhinaca kale, waxaan ugu baaqayaa in dalalka Midowga Afrika ay kaalin weyn ka qaataan sidii dalalka qaaradda Afrika ay wakiil rasmi ugu yeelan lahaayeen midowga golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay ay wakiil rasmi ugu yeelan lahayn. Arrintaasina ay laga maarmaan tahay oo dalalka Midowga Yurubtu loo baahan yahay inay doorkooda ka qaataan mar walba. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay isaguna hadalkii halkaasi uu ka soo jeediyey in loo baahan dalalka qaaradda Afrika inay wakiil rasmi ku yeeshaan golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay.
The partnership between the AU and the EU, two multilateral organizations.
Caalamka horumar weyn ayaa ka socda, isbedel weyn oo dhinaca dhaqaalaha ayaa ka socda. Waxaa jirta oo caalamka looga cabsi qabaa in ay kala qaybsanaan labada caalamku uu laba dhinac u kala qaybsamo oo dhinac laba dhinac u kala go'o. Arrintaasi maadaama warwar weyn ay ka wado, waxaa loo baahan yahay dalalka qaaradda Afrika in ay ku yeeshaan wakiil rasmi ah oo golaha ammaanka u matala. Arrintaasina wax weyn ay ka tarayso guud ahaan xalinta dhibaatooyin kala duwan ee ka dhaca dalalka qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu bariisa bulshada kusoo qoray inuu kulan la yeeshay oo ay ka wada hadleen arrimaha dalalka qaaradda Afrika, oo uu kulan la yeeshay taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Maraykanka ee dalalka qaaradda Afrika u qaabilsan, General Dagvin, oo ay ka wada hadleen sidii xaaladaha guud ee arrimaha amniga iyo nabadgelyada dalalka qaaradda Afrika. Itoobiya iyo dalka dowladda Singapore ayaa waxay ka wada hadleen sidii iskaashiga ka dhexeeya labada dal loo socodsiin lahaa. Waxaana jirta ra'iisul wasaaraha dalkaasi Singapore inuu booqasho ku yimid Lawrence Wong oo halkan booqasho ku yimid oo isla markaasina mashaariic kala duwan ee horumarka ka socda dalkan Itoobiya ku booqday. Haddaba saxaafadeedkii wadajirka ay ku qabteen waxay ku sheegeen inay labada dal ka wada hadleen sidii loo socodsiin lahaa saaxiibtinimada ka dhexeysa labada dal. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Singapore Lawrence Wong ayaa waxa uu booqasho ku soo gaadhay dalkani Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaana soo dhoweeyey ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed oo halkaasina uu ku booqday mashaariicaha kala duwan ee horumarka ee ka socda magaaladani Addis Ababa oo meelaha kala duwan uu kusoo indhendheeyey iyo taariikhaha kala duwan ee dalka Itoobiya ay caanka ku tahay kusoo booqday. Haddaba saxaafadida ay qabteen labada mas'uul ayaa waxay kaga hadleen in booqashadani ay ahayd mid lagu xusii xoojinayo xidhiidhka saaxiibtinimada ah ee ka dhexeysa Itoobiya iyo dalkaasi Singapore, waxaana booqashadani ay tahay kadib markii uu sanado ka hor uu gaadhay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed dalkaasi Singapore, ballantii uu ku ballan qaaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Singapore uu ballantiisaasi ku yimid booqashada uu ku yimid magaalada Addis Ababa. Haddaba ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed hadalkii halkaasi ka soo jeediyey.
We agreed to strengthen our ties on trade and investment.
Waxaan ku heshiinay inaanu ka shaqayno arrinta maalgelinta ganacsiga, dhinaca saadka iyo horumarka kala duwan ee dowladda Singapore ay ka gaadhay, sidii aan uga wada shaqaysan lahayn, uga wada faa'iidaysan lahayn. Arrintaasi wax weyn ayay noo taraysaa, gaar ahaan dowladda Singapore dhinaca saadka waayo-aragnimo weyn ayay ku leedahay. Arrintaasi wax badan ayaanu ka baranaynaa, faa'iido weyn ayaanu ka helaynaa.
To a practical and futuristic partnership.
Itoobiya waxay diyaar u tahay inay sii xoojiso xidhiidhka saaxiibtinimada ee ka dhexeeya la leedahay dowladda Singapore oo ay kala shaqayso dhinaca ganacsiga, dhinaca warshadaha, dhinaca horumarinta iyo shaqooyinka iyo weliba sidoo kale dalalka qaaradda Afrika iyo dalka Singapore si iskaashigooda iyo xidhiidhkooda heer wanaagsan loo gaarsiin lahaa. Dowladda Itoobiya door weyn ayay ka qaadanaysaa mar walba. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Singapore ayaa sheegay in ay Itoobiya iyo dalka Singapore ay ka wada hadleen si xidhiidhkooda heer wanaagsan loo gaarsiin lahaa.
We see Ethiopia as an ancient civilization with a long and proud history, a diverse people.
Itoobiya xidhiidhka aanu kula yeelanay, wadahadalka aanu kula yeelanay ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, waxaanu ka wada hadalnay sidii aan usii xoojin lahayn xidhiidhka saaxiibtinimada ee ka dhexeeya labada dal ee aan leenahay. Itoobiyana inay diyaarinayso, qabanqaabinayso oo loogu casuumay inay diyaariso shirka samaynta isbeddelka cimilada ee COP 32 waa arrin aan ku faraxsanahay. Run ahaantii waa sharaf weyn oo dalka Itoobiya usoo haytay. Itoobiya horumar weyn ayay ku tallaabsanaysaa, isbeddel weyn ayaa ka muuqda.
Prime Minister Abiy and I agree that there is much more that Ethiopia and Singapore can do together.
Aniga iyo ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed waxaanu heshiis ku gaadhnay sidii aan uga wada shaqayn lahayn oo aan u sii xoojin lahayn xidhiidhka saaxiibtinimada ee naga dhexeeya. Dalka Singapore muhiimad gaar ah ayay u leedahay xidhiidhka saaxiibtinimada Itoobiya ay la leedahay, sababtoo ah waxay tahay dalka Itoobiya dalkii ugu horreysay ee ay safaaradda ka furatay qarniyo ka hor, arrintaasina sannado ka hor. Arrintaasi waa guul weyn oo usoo hoyatay, maadaamay fiiro gaara siinayso xidhiidhka saaxiibtinimada Itoobiya iyo Singapore ay leeyihiin. Waa dalkii saddexaad marka loo eego dalka qaaradda Afrika marka la eego safaaradda ay ka furatay dalka Itoobiya. Guud ahaan haddaba labada mas'uul ayaa ka wada hadlay heshiiska saaxiibtinimada ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Singapore si heer wanaagsan loo gaarsiin lahaa, gaar ahaan dhinaca maalgashiga, ganacsiga iyo horumarinta warshadaha. Wax weyn ayay ka wada shaqayn doonaan labada dal. Waxaana sidaa kusoo gabagabeeyey booqashadii uu ku yimid ra'iisul wasaaraha dalkaasi Singapore ee uu ku yimid dalkan Itoobiya, kadib markuu mashaariica kala duwan iyo iskaashiyada kala duwan, xidhiidhka saaxiibtinimada kala duwan iyo heshiisyada kala duwan ay kala seexatay dowladda Itoobiya, ayuu soo gabagabeeyey socodkiisii iyo safarkiisii uu ku yimid dalkani Itoobiya. Iminkana bal waxaan daawanaa muuqaalada kala duwan, isla markaasina ra'iisul wasaaraha dalka Singapore iyo weliba ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed muuqaaladooda aan soo daawano markan.
ለክቡር ለሲንጋፖር ጠቅላይ ሚኒስትር በህብረት ሰላም በል።
Wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay dowladdu fiiro gaara siisay dhinaca wax soo saarka ubaxa iyo fiyooraha kala duwan iyo khudaarta kala duwan ee yaryar, arrintaasina faa'iido weyn ay ka heshay dowladda Itoobiya. Waxaana haddaba wasaaradda beeraha ayaa waxay qabatay kulan ballaaran oo islamarkaasina waa aragtinimada laisku weydaarsanayo oo ay kula yeelatay wasiirada ka socota ee dhinaca soo saarka dalkaasi Netherland, oo islamarkaasina wasiirka dhinaca beeraha ee dalka dowladda Netherland iyo iskaashiga caalamiga ah SNV, oo ay kula yeelatay masraxaasina. Wadahadalkan uu yahay mid islamarkaasi lagu soo bandhigayo arrimaha horumarinta wax soo saarka dhinaca ubaxa iyo weliba sidoo kale dhinacyada kala duwan ee khudaarta kala duwan ee dowladda Itoobiya soo saarto. Kulankaasi waa aragtinimaduna oo ahaa mid faa'iido weyn laga helay oo lagana faa'iidaystay. Shirka guud ee islamarkaasina dhinaca aviationka ama saadaasha hawada iyo weliba dhinaca duulimaadka ayaa waxa ay markii shirkiisii shanaad ee dalalka qaaradda Afrika ayaa ka socda magaalada Addis Ababa. Waxaana shirkaasi furitaankiisii ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda saadka iyo gaadiidka Dange Boro, halkaasina ka sheegay inuu kulankani yahay mid islamarkaasina wax badan ka soo kordhinaya dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka dhinaca teknolojiyadda aviationkana loo baahan yahay dalalka qaaradda Afrika inay iska kaashadaan oo horumar weyn ay gaadhsiiyaan dhinaca aviationka iyo duulimaadyada.
Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajib Tayyib Erdogan ayaa waxa uu islamarkaasina ugu baqay beesha caalamku inay ka shaqayso islamarkaasina dhinaca diblomaasiyadda cadaadis weyn lagu saaro dowladda Israa'iil ay wax weyn ka tarayso xalinta dhibaatada xaaladda ka taagan marinka Gaza. Si arrintaas wax loo qaban lahaana loo baahan yahay diblomaasiyad adag oo lagu dhaqmo si dhibaatada iyo weliba cadaadiska ka jira marinkaasi Gaza loo nabadeeyo. Warbixinta aanu ka helnay TRT ayaad sheegaysaa inuu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib markii uu ka soo noqday shirka G20 ee ka socday dalkaasi Koonfur Afrika kadib uu ku dhawaaqay hadalkaasi oo uu ku sheegay ee ka socday magaalada Johannesburg kadib markii dalkiisa ku laabtay uu ku sheegay warbixintiisaasi in loo baahan yahay beesha caalamku inay cunaqabateyn adag iyo weliba sidoo kale diblomaasiyad adag kula dhaqanto xaaladda dowladdaasi Israa'iil si xaaladda marinka Gaza ka taagan loo nabadeeyo xalna looga gaadho dhibaatada taagan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay socoto hididilo lagu nabadeynayo xaaladda ka dhex taagan dowladda Ruushka iyo dowladda Ukraine iyo weliba sidoo kale dhexdhexaadinta Maraykanka, Ruushka iyo dowladda Ukraine si loo joojin lahaa dagaalkaasi dadaallo kala duwan ay ka socdaan. Waxaana islamarkaasina ay dowladda madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxuu sheegay inuu ogol yahay ogolaanayo heshiiska ah ee ka soo jeeda 28-ka qodob ee heshiiska nabadeed ee lagu nabadeynayo xaaladda ka taagan Ruushka iyo dowladda Ukraine uu seexi doono, arrintaasina ay wax weyn ka tarayso. Dhinaca kale, madaxweyne xogayaha guud ee arrimaha dalkaasi Maraykanka Mike Rubio oo islamarkaasina hadalkiisa uu ka soo jeediyey shirka ka socda dalkaasi Switzerland gaar ahaan magaalada Geneva ayaa waxa uu ka sheegay inuu raja ay ka muuqato sidii heshiiskaasi loo milmarin lahaa ka dhexeeya dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo arrintaasina loo milmarin lahaa, arrintaasina dadaallo kala duwan ay ka socdaan. Waxaana la sheegay in baaq 28 qodob ka kooban uu la soo saaray oo arrintaasina lagu nabadeynayo xaaladda ka taagan Ruushka iyo dalka Ukraine dagaalkooda si loo soo afjari lahaa. Hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warkii aad kala socoteen laanta Soomaaliga luqadaha TV, balse intaan ka bixin kool qodobada warkan xasuusiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa waxa uu ka sheegay shirka iskaashiga Midowga Yurubta iyo dalalka qaaradda Afrika in loo baahan yahay dalalka qaaradda Afrika inay wakiil rasmi ku yeeshaan golaha ammaanka ee hay'adda Qaramada Midoobay. Itoobiya iyo Singapore ayaa ka wada hadlay sidii ay u sii xoojin lahayn iskaashiga xiriirka ka dhexeeya labada dal dhinaca maalgelinta, dhinaca warshadaha iyo dhinacyada kala duwan ee ganacsiga ka dhexeeya Itoobiya iyo dalka Singapore. Booqashana waxa uu ku yimid ra'iisul wasaaraha dalkaasi Singapore oo si weyn lagu soo dhaweeyey dalkani Itoobiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa beesha caalamka ugu baaqay in dowladda caalamku ay kula dhaqanto diblomaasiyad adag si loo nabadeeyo xaaladda ka taagan marinka Gaza oo isla markaasina loo meelmariyo amniga iyo nabadgelyada marinka Gaza. Hagaag daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, intaa waxaa noogu dhamaaday warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamed ayaa warkan soo gaarsiinayay dhinacayga. Nabadgelyo.